Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo wasiirkii hore ee wasaaradda biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac ayaa gaadhay deegaanada dhanka koonfureed kaga teedsan degmada Ceerigaabo, Diibqarax, Ardaa, Fiqi Fuliye, Awrbogeys iyo Xudunba. Waxay kala kulmeen soo dhoweyn diiran, iyadoo boqolaal wadaniyahanada ku dhaqan deegaanada wafdigani socodka ku marayeen ku sugnaa ay ku qaabileen jiib iyo jaan wada jirta oo ka turjumaysa taageerada tanka dhaaftay ay u hayaan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Qaar ka mid a odayaasha deegaanka Ardaa ayaa ka markhaati kacay waxqabadkii Baashe Cali Jaamac intii uu ahaa wasiirka biyaha iyo waxtarkii uu ka geystay deegaanadani.
Taa waxaa u daliila labada dhaan ee waaweyn ee laga qodayo Kulaal iyo Fuqufuliye. Somaliland in lagu tijaabiyey baa loo soo saaray. Waxa boobay oo halkaa ku soo khasbay waa Baashe Cali Jaamac.
Fiiqiga iyo Awrbogeys waa magaalooyin ku suntan dhacdooyin taariikhiya, waana goobtii uu dhowaan ka qabsoomay heshiiskii Somaliland iyo beelaha Dhulbahante ee jiidani degan. Baashe Cali Jaamacna waxa uu xoogaal u ahaa heshiiska. Dadka deegaanku waxay si cad u caddeeyeen in xukuumaddu ay ka baxday ballantii la wada galay.
Baashe waxa weeyaan waa nin isagu dee rug caddaaya oo shaqayn jiray. Waxa weeyaan waa ninkii isbaray Maxamuud Garaad iyo Somaliland isku xidhay. Somaliland oo Kulmiye ah waxa weeyaan dayadu nasiib ma leh, markuu isku xidhay bay eriday. Maanta Maxamuud Garaad ka farabax wuxuu ku wareegay Waddani.
Annagoo Somaliland aanu kala xidhannahay, waxaa isku xidhay wasiirka Baashe Cali Jaamac.
Shalayna been baanu haynaa, maanta run baanu haynaa. Waar soo Waddani miyihin? Soo xisbiga Waddani miyihin? Run baanu sheegaynaa maanta, run baanu sheegaynaa. Meeshuu ku go'o baanu ku go'naa. Baashe Cali Jaamac.
Siyaasiyiin, xildhibaano iyo aqoon-yahano ka soo jeeda deegaanada oo wafdiga ka mid ahaa ayaa dhankooda ku dheeraaday shakhsiyadda Baashe Cali Jaamac, waxayna jawaab ka bixiyeen hadal dhowaan ka soo yeedhay wasiirka biyaha.
Baashe Cali Jaamac horaad u soo aragteen muddadii yareyduu xilka ka hayey, uu xilka Somaliland ka hayey. Ugu yaraan waxaa la ii sheegay, anigu saa uma ogeyne, reer Ceerigaabo waxay ii sheegeen ilaa 7 ceel iyo intaasoo dhaamiin laga qoday oo maanta biyo laga cabbo.
Xalay miiriya waxaan ka maqlayey dad le Awrboogays Muuse Biixi baa lagu wareejiyey. Waxaa la yidhi wax gunti xagalagel, wax gunti la geliye ka weyn. Awrboogays wax alaab lagu wareejin kara cid maaha, waa meel ummadi leedahay weeye, waana satarkiina layama guuro weeyaan.
Dhanka kale waxaa halkaasi lagu qaabilay taageerayaal ka soo goostay xisbiga talada haya ee Kulmiya, islamarkaasna uu soo digaroogtay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani.
Haddeer halkan waxaa nala jooga dad ka soo digarogtay oo aad u fara badan Kulmiye oo haddeer ka yimi. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Wax allaale wixii ka soo digarogtaa iyo qofkii ka yimaada aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Baashe Cali Jaamac oo ugu dambayntii dadka la hadlayey ayaa ka waayo warramay sababta uu uga baxay xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, isaga oo tilmaamay inay buriyeen ballantii xukuumadda Kulmiye la gashay beelaha Ugaadhyahan.
Waxaan idiin sheegayaa sababaha ugu weyn ee aan Waddani u noqday waxa weeye, sababaha ugu weyn ee aan Waddani ugu soo wareegay waxa weeye axdigii halkaa laydinkula galay ayaa laga baxay. Waddani waxaan ka sidnaa inuu axdiga Awrboogayseen ee laga baxay fulinayo. Ergaana laba habeen joogay, odayaasheennii dhammaan ilaa 80 oday baanu shirray, dhammaan waan u warramay sababaha aan uga tegey Kulmiyana waan u sheegay. Waxay ila qaateen dhammaantood inaynu Waddani nahay, isbeddelkaynu taageeraynaa xisbigan Kulmiye. Ceergaabada horaan ugu sheego ku tiigaali maayo, laakiin ninka ballankii Awrboogays ka baxay, shirkii adduunyadoo dhamme arkaysay, miyaa la aamini karaa?
Fiqi Fuliye iyo Awrboogays waa laba degmo oo aan weli Somaliland ka helin xuquuqdii degmanimo ay lahaayeen, waana tan keentay in cududooda ay ku biiriyaan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani.
Waa Maxamed Cali Saalax, Somali News TV, Awrboogays.